Cusub. Maanta waxaanu qaadan doonaa cashar ah interface explanation ama inaynu sharaxno qaab muuqaaleedka hore ee Vegas Pro. Inkastoo softwareada lagu isticmaalo video editingka ay gebi ahaan isku mid ka yihiin dhinaca interfaceka, oo aad uu qof waliba u fahmi karo, qofkii hore u dhigtay software video editingna uu fahmi karo oo ay aad u fududahay. Marka horeyse waxaanu sameynaa inaynu soo kicino softwarekeenii. Marka uu qaabkan kuugu soo kaco softwareka Vegas Pro, waxaad arki kartaa isagu wuxuu ka fudud yahay softwareadii kale ee video editingka, sida hadday noqoto Premiere Pro oo kale, aad buu uga fudud yahay soo kicitaanka oo kale, aad buu uga fudud yahay. Xagga interfaceka markaad eegtana, isagu kuu soo saari maayo marka horeysa sidii Adobooyinka oo kale create iyo open kuma soo saarayo, laakiin marka horeysa wuxuu kuu soo kicinaya softwareka iyo interfacekiisii. Kadib halkan ayaad ka samayn kartaa inaad samayso file cusub. Waxaad arki kartaa wuxuu soo saaray pop up ah Vegas Pro inuu soo baxay versionkii Vegas 20 ahaa oo uu soo baxay versionkii cusub ee u dambeeyey. Halkan waxaad ku arki kartaa "Upgrade Vegas Pro available until October 31". Marka wuxuu ii soo saarayaa Vegas Pro ayaa soo baxay buu leeyahay ee upgrade samee. Marka waxa keenay waxa weeyaan waxa inuu ii soo saaro pop-upkani internetka ayaa ii furan. Marka waxaan sameynaya waxa weeyaan close baa iska leeyahay xaysiiskan. Mar walbana wuxuu kuu soo saari doonaa marka internetka ku furan yahay ayuu xaysiiska kuu soo saari doonaa inaad kii u dambeeyey la soo degto. Marka waxaad arki kartaa xaggan sare waxaa igu taallaa Untitled Vegas Pro 19, oo ah project aan magac lahayn ayaa ku furan, oo waayo hadhow marka aan videoga edit gareeyo ee aan doonaya inaan celiyo ayaa wuxuu ii odhan doonaa, ama inaan render gareeyo oo aan muuqaal ka dhigaan doonayo ayuu wuxuu ii odhanayaa magac u bixi, locationkiisina doono. Haddii laakiin imikoo kale aan halkan taga lafteeda oo aan new project doorto, wuxuu samayn doonaa halkan ayaan imika ka buuxbuuxin karaa. Haddii aad arkayso new project, video templateka magaciisii aan bixin karo oo locationkiisii aan dooran karo, meesha muxuu ahaa laygu export garaynaya hadhow. Halkana waxyaaba fara badan ka samayn karaa, oo imika halkan magacii baan ku qori karaa, halkan widthkii baan ka dooran karaa iyo heightkii oo kale ah frameka videogu noocu noqonayo. Halkan frame ratekii baan ka dooran karaa, oo iminka 30, 30 frame igu jooga, 60 frame baan geyn karaa, 50 frame baan geyn karaa, waan dhimi karaa, 15 frame baan geyn karaa, 15 frame per second. Halkan waxaad arkaysaa isaga waxaa ku yaala taybabkii oo kala duwan, full resolution baa halkan inoogu yaala. Waxaad arki kartaa halkan hoose waxaan ka samayn karaa browse inaa idhaahdo oo locationkii aad samaysto. Marka iminka wuxuu ii joogaa, haddii aad arkayso, users admin app data local Vegas Pro 19 ayuu ii joogaa, laakiin waxaan samayn karaa inaan halkaa doorto, kadib aan halkan tago, intaan kor usoo baxo oo aan saan isaga soo xidho Cabdifataax Maxamuudka, inaan This PC imaado. This PC markaa imaado, desktop baan kasii imanaya, waan ogahay halka folderadeedu ii yaalaan. Marka waxaan sameynaya inaan hoos u baxo, waxaan tegayaa folderka hooseeya ee ay video editing courses ku qoran tahay. Kadib waxaan kasii tegayaa Vegas Pro. Vegas Pro markaan imaado ayaan Vegas Pro baan dooranaya, kadib okay baan leeyahay. Waxaad arkaysaa wuxuu ii soo saaray users admin desktop video editing courses Vegas Pro. Hadhow markaa muuqaaladayda aan export gareeyo oo dhan xaggaas ayaan ugu tegi doonaa oo folderkaas ayaan ugu tegi doonaa. Marka waxaan sameynayaa cancel baan iska leeyahay. Markaad doonayso inaad soo kiciso waxa weeyaan project cusub, laakiin kan hore ayaad ku shaqayn kartaa. Qaybtan haddii aad arkayso waa previewgii ama waa panelkii aynu ka arkaynay video previewga. Markaaynu videoga edit garaynayno waa halkii aynu ka arkaynay monitorka ahayd. Halkani waa timelinekii. Halkan waxaa inooga soo muuqan doona hadba tabka aynu geyno, oo halkan hoose ayay inoogu yaalaan taababka. Haddii aad arkayso project media, oo waa halkii marka aad media soo geliso, mediahu halkan ayuu kaaga soo muuqan doonaa. Oo iminka haddii aan sameeyo inaan halkan tago, aan file tago, kadib aan open tago oo aan muuqaal soo qabto oo kale, kanoo kale aan soo qabto, aan open idhaahdo, kadib aan yes idhaahdo, halkan waxaad arkaysaa timelinekiina wuu soo geliyey, halkanna wuu iga soo muuqdaa project media. Halkan timeline waan iska delete garan karaa, project media ayuu iigu hadhaya inuu yaalo. Explorerkiiba halkan iigu yaala, oo halkan waxaan kasoo furan karaa muuqaalkaan imika soo furtay. Muuqaalkaan imika soo furtay wuxuu ii yaalay qeybta documentiska ee computerkayga. Marka halkan ayaan kasoo furan karaa. Iminkoo kale haddaan desktopka soo furto, folderadii oo dhan baa iga hoos jira, librarieskan waan iska soo xidhi karaa. Computerka haddii aan soo furo oo aan type C-da soo furo, wuxuu ii soo furayaa qaybihii ku hoos jiray local C-da. Haddii aad arkayso librarieskan iyaga laftooda, waxaad arkaysaa documentskii, camera rollkii. Haddii aan imika documentskaa soo furo, waxaad arkaysaa halkan ayaan ka helayaa muuqaaladii aan kasoo saaran karaa, oo muuqaaladii halkan aan ka heli karaa. Haddii aad arkayso Adobe wixii ku guda jira, haddii aad arkayso Blackmagic Designkii oo DaVinci Resolve ayaa halkaa igu jirta, waxyaaba fara badan ayaan kasoo furan karaa. Waa calaashaan file explorerkii computerkayga oo laga soo qabtay. Iminka haddii aan halkan tago desktop, kadib aan content tago oo aan halkan affiliate marketing kaa soo furo, waxaan ka heli doonaa muuqaaladaydii. Oo halkan waxaad ku arkaysaa markaan soo furo halkan ayuu iga soo saarayaa. Haddii marka aan tago qaybta affiliate marketingka, hal muuqaal baa igu jira. Haddii countdownka aan tago, Hal muuqaal baa isagana igu jira haddii aad arkayso oo countdown waan soo gelin karaa. Marka halkan waxa weeyaan explorerkii, ama waxay u shaqaynaysaa sidii file explorerkii computerka oo kale, oo halkan aad kasoo dhex dooran doontaa, laakiin waa process aad u dheer. Markaan doonaya inaan ka wada noqdana, desktopkayga ayaan tegaya, waan kasoo noqonaya un ironmaasaa uga soo noqonaya. Waxaa kaloo integi kara waxaan halkan waxaa igu yaala transitionski, all transitionski videoga ahaa ee video transitionska ahaa halkan ay ku jiraan. Haddii aad arkayso, all blackness baa halkan inoogu jira, 3D effect halkan iyaga laftooda ayaad kasii tagtegi kartaayo. 3D effect baad dooran kartaa, rippleski baad dooran kartaa, wipe baad dooran kartaa, fadeski baad dooran kartaa, loop and paleski baad dooran kartaa. Wixii transition ee aad favoriteska gashatay baad halkan ka heli kartaa. Waxaa kaloo tegi kartaa waxa weeyaan halkan haddii aad arkayso video effectski, video effectski baa halkan inooga buuxa, oo haddii aad arkayso kaasi waxa weeyaan 360 stabilization. Waxaad arkaysaa add noise baa halkan inoo taala oo noises kala duwan buu kusoo saari doonaa. Halkan waxaad ka arkaysaa borderkii baa halkan inoo yaala oo bordero kala duwan kuusoo saaray. Haddii aad arkayso kaas, haddii aad arkayso bluega ah ee ku wareegaya muuqaalka ayuu kusoo saaraya, isagoo caddaana, isagoo qaybna grey tahay, qaybna caddaan yahay. Haddii aad arkayso isagoo wada grey ah oo kii horena ka dhuuban. Haddii aad arkayso, waxaad arkaysaa wuxuu kusoo saaraya isagoo noocaas oo laba qaybood oo kala qaybsana. Marka halkan iyaga laftooda waxaad ka helaysaa borderskii. Halkan aad iyaga laftooda kasii kala tegi kartaa. Waxaad tegi kartaa creativityga, qaybta colorka ayaa tegi kartaa, waxaad tegi kartaa utilityga, blurka ayaa tegi kartaa, 360ga ayaa tegi kartaa, 360 degree, 360 degreega ayaa tegi kartaa, third partyga tegi kartaa. Wixii aad favoriteska gashatay ayaad iyagana halkan ka heli kartaa. Waxaa kaloo inoogu xiga waxa waxaa loo yaqaana media generator ayaa halkan inoo yaala, oo aad arkayso checkerboardkii, haddaad arkayso gradientkii, credit rollskii, haddaad arkayso noise, haddii aad arkayso texturekii, solid colorskii baa halkan inoogu jira. Tests waxaa inoogu yaala test patternkii, oo aad aragtay in muuqaalka marka error ku dhaco lasoo geliyo badanka muuqaalada. Halkan title and textkii baa inoogu yaala, markaysa halkan waxaad kasii tegi kartaa haddana iyaga qaybtii creativity ahayd, waa checkerboardkii, color gradientkii, noise texturekii iyo solid colorkii, titles and textkii, utilitygii baad ka tegi kartaa. Wixii aad favorites gashatayna halkaas ayaad ka heli kartaa. Haddii aad arkarta, halkan waxaa inoogu yaala project notes. Wixii note ee aad qoratay halkan ayaad kasoo gashanaysaa. Haddii aad arkayso, add new note baad leedahay, kadib halkan baad note ku qoranaysaa. Oo iminkoo kale halkaasa waxaan ku qoran karaa muuqaal cusub. Muuqaal cusub ayaan edit garaynaya, ayaan ku qori karaa, ayaan edit garaynaya, ayaan halkaa ku qoran karaa. Marka halkan waxaad gashanaysaa wixii project noteskaaga ah ayaad gashanaysaa, oo hadhow halkan ayaad ka heli kartaa project noteskii, oo wuxuu ku xasuusinaya waxyaabihi aad doonaysa inaad qabato muuqaalkan intaad wado. Marka haddii aan iska saaro, waxaad arkaysaa intaas ayuu kan inoogu dhan yahay. Xaggan sarena waxaa inoogu yaalla waxyaabihii aynu naqaanay, hadday file noqoto, hadday edit noqoto, view hadday noqoto, oo waxyaabahaas hadhow marka aynu doonayno inaynu wax kasoo dhex qabanno ayaynu sharixi doonaa. Halkan waxaa inoogu yaala tabskan halkan sare qaar ku dhex jira functionalitygoodii oo xaggan hoose la keenay. Haddii aan explorerka ku noqdo, halkan waxaad arkaysaa waxaa inoogu yaala new empty project ayaad furi kartaa. Halkan waxaa inoogu yaala say open oo ah halkii aan projectgayga kasoo furanayay. Halkan waxaa inoogu taala, haddii aad arkayso, save baa halkan inoogu taala. Halkan propertieski baa inoogu yaala waxyaabahan oo dhan. Halkan undodii, redodii baa inoogu yaala, copydii iyo paste baa inoogu yaala, cutdii baa inoogu taala. Waxyaaba fara badan oo aanu hadhow sharixi doono ayaa inoogu yaala. Halkaasoo cashirka inoogu joogaya waa kanka inoo xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.